Ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray warka.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kusoo dhawaada warka habeennimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu waaweyn ood ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka heer federaal oo hakiyey kursigii uu kusoo baxay la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku sugan magaalada Beledweyne oo maanta lagu wareejiyay deeq xoola ah. Isbitaalka takhasusiga Hilaal oo soo kordhiyay dhakhaatiir cusub oo ka horgeli doona isbitaalkaasi. Guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee Somaliland oo soo gabagabeeyey xubnihii golaha shacabka ee ka imaan lahaa gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo furay shir looga garinsanayo sidii loogu gurman lahaa dadku abaaraha ay saameeyeen. Madaxweynaha maamulka Puntland oo maanta mar uu ka hadlayay qarax lala beegsaday kulanyo uu la socday sheegay in kalajabka ciidamada BSF iyo kuwa ammaanka Puntland ay sababtay arrimahaasi. Akhbaraadka dibadda ee warka habeennimo Hiiraanweyn waxaad ku maqli doontaan madaxda Mareykanka iyo sidoo kale Ruushka oo foolka fool isku hor fadhiisan doona xilli Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, uu garwadeen ka noqon doono.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 21-ka bisha labaad Februaayo 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Warkan waxaa soo jeedin doona caawa Yaasiin Cali Axmed. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaana warkan soo saaristiisa igala qayb galay. Aynu ku horumarnay ee waxaa markaasi guddiga doorashooyinka heer federaal ay sheegeen in baaris lagu sameyn doono natiijada kursigii uu kusoo baxay la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa sheegay in howlaha doorashooyinka golaha shacabka intooda badan ay qabsoomeen, sidoo kalena inta hadda harsan ay si xowli ah ku socdaan, dhowaana lasoo gabagabeyn doono. Gudoomiyaha oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda lagu guuleystay in la dhammaystiro doorashada labada aqal ee gobolada waqooyi iyo deegaan doorashada labaad ee Baraawe, waxaana uu sheegay in ilaa iyo 165 xildhibaan la doortay, halka 110 kalena ay harsan yihiin. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday kuraas la doortay oo ku dhawaaqista natiijada la hakiyey, waxaana uu sheegay in iyaga oo ilaalinaya habraaca doorashada ay horey u joojiyeen kuraastaas kale ah Hob 154 oo loo doortay Sareedo Maxamed Cabdallah, Hob 103 oo kursigii uu ku fadhiyay Maxamed Cismaan Jawaari iyo Hob 86 oo ahaa kursigii uu shalay kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwaas oo u jeeday ama indhaha ku haya doorashadii Soomaaliya oo socotay inay dhammaatay iyo meeshay marayso, rajaynayana inay dowlad iyo helaan oo doorashadu ay u dhammaato. Marka koowaad, doorashadii inta badan way soo dhammaatay, inta kaleeto oo hadda harsanna xawli bay ku socotaa, inay waqti dhow soo dhammaato baanu rajaynaynaa.
Goobaha ay ka dhammaatay waxa weeye Somaliland waxay 46dii kursi oo ay lahayd way soo dhammeeyeen, maanta ayay soo gabagabowday. Sidoo kaleeto Baraawe iyagana way soo dhammaatay 26kii. Goobaha koobaad oo dhan inta badan hawsha way ka socotaa, waana gabagabo. Goobaha labaadna Banaadir baa waxaa soo dhammaatay Baraawe, waxaana ku jira Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa iyadana la asteeyey oo iyadana asbuuca soo socota inay ka bilaabato rajaynaynaa. Guud ahaan kuraasta soo baxday 165 weeye. Waxaa harsan 110 kursi oo aan rajaynayno inay iyadana waqti dhow noogu soo dhammaato. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyagoo ilaalinaya habraaca gudanayana shaqooyinkooda waxay horey u joojiyeen saddex kursi oo kala ah 154 iyo hob 103 iyo hob 86. Kuraastaas oo habraaceedu uu khaldamay amba aan ku toosnayn sidii loogu talagalay, dib ayaa looga fiirsanayaa. Si inta ka horeysana waa la joojiyey oo sidoodaas ayay ahaanayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah guud ahaan doorashadu inay dhaqso usoo dhammaato oo goobaha hadda weli aan laga bilaabin dhaqso looga bilaabo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in dowlad Soomaaliyeed oo dhaqso ah ay noo dhalato, 275 xildhibaan oo laga rabay aqalka hoosena ay dhaqso usoo dhammaato, siday markii horeba 54tii aqalka sare hore ugu soo dhammaatay, halkaasna ay ka dhalato dowlad Soomaaliyeed. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan. Waxaan rajaynayaa inaad kala socon doontaan beejajka. Waxaan kaleeto rabaa inaan caddeeyo beejkii horey u carqaladoobay guddiga inuu gacanteena ku jiro isaga oo aan wax dhibaataa ah aanu qabin. Hadda kadibna lagala raaci doono ama lagala xiriiri doono, lagala socon doono waxyaabaha doorashada ku saabsan iyo meelaha ay marayso. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa ka hadlay arrimaha doorashooyinka mar uu maanta ka qaybgalayay gunaanadka doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland oo maanta lasoo gabagabeeyey. Rooble ayaa baaq u diray madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira.
Runtii maanta aniga ka ra-iisul wasaare ahaan, ka shaqsi ahaan, waxay ii tahay farxad gaar ah, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ee lasoo gebagabeeyo kuraastii golaha shacabka ee gobollada waqooyi Somaliland. Waxaana maanta inoo soo gabagaboobay oo qofkii ugu dambeeyey, xildhibaankii ugu dambeeyey hadda lagu dooranayaa ay noqonaysaa 11 aqalka sare ahaa iyo golaha shacabka oo ahaa 46, isku darkoodu uu yahay 57. Marka hambalyaan leeyahay guddiga SEIT ee doorashooyinka Somaliland. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeya taliyahooda Xijaar, taliya ku-xigeenka Kaniif, iyo waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo taliyaha Cabdifataax oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan geliyey. Waxaana sidoo kale rabaa inaan mahad celiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee howsha ka qayb qaatay iyo akademiyadan booliiska ee sareeye guuto Jenaraal Kaahiye. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta waa maalin farxadeed oo guul ah oo noo sheegaysa inay noo soo dhammaatay doorashadii golaha shacabka ee Somaliland. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro saaxiibaday, walaalahay dowlad goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed. Waxaan leeyahay waqtiga uu nahayaa maanta waa taariikhda waa 21, waxaa noo haray 4 cisho. Saan ballan qaadnay waa inaan afarta cisho ku dhammaynaa, waan garan karaa, laakiin haddaan dadaalna waa samayn karnaa. Marka kubadda dhinacaynay jirtaa, soo dhammeeya sida ugu dhaqsiyaha badan. Waajibna saaran waaye, waana waajib shacabka Soomaaliyeed naga saaran, cid looga gambanayo mas-uuliyaddaasna ma jirto. Soo gabagabeeya sida ugu dhaqsiyaha badan si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan baarlamaan Speaker ama gudoomiye baarlamaan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne waxaa ka howl bilaabay dhakhtar ku takhasusay neerfaha iyo sidoo kale dhimarka, Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne oo had iyo jeer u adeega bulshada reer Beledweyne, islamarkaana soo kordhiyo adeegyo casri ah, ayaa hadda waxaa soo gaaray dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka, waxaana lagu magacaabaa Doctor Cumar Cabdi Aadan Ciyow, kaas oo ka howlgeli doono isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne, isagoo muddo kooban joogi doono. Waxaana uu dhakhtarku ugu baaqay bulshada reer Beledweyne inay ka faa'iidaystaan muddada uu joogo.
Magacaygu waa Doctor Cumar Cabdi Aadam, Doctor Ciyow, oo dhakhtar ku xeel dheer cudurrada neerfaha iyo dhimirka. 20-ka bishii labaad 2022 waxaan soo gaaray magaalada Beledweyne, isbitaalka Hilaal, oo aan isleeyahay isbitaalka ugu weyn ee magaalada Beledweyne inuu yahay. Aan rajaynaya inaan ka shaqayn doono maalmo kooban. Waa safarkii saddexaad. Waa filayaa ummadii aan hore u qaabilnay dhammaan iyo dadka cusub inay ka faa'iidaysan doonaan, insha Allah, iyo dhammaan gobolkaba.
Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn, waxa uu sheegay in dhakhtarkan muddo kooban uu joogi doono, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan. Isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne ayaa had iyo jeer waxa uu adeegaa bulshada reer Beledweyne, isagoo usoo kordhiyay adeegyo u aadi jireen wadanka dibaddiisa iyo magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waa Doctor Maxamed. Maanta waxaa si nabada noogu bilowday shaqadii uu qabanaya dhakhtarka ku takhasusay xanuunada neerfaha iyo dhimirka. Dhakhtarka shalay ayuu magaalada soo gaaray gelinkii dambe. Maanta ayuu si toos shaqadii u bilaabay oo 21 bisha ay tahay bisha labaad sanadka 2022-ka. Alxamdulilah, shaqadiisi maanta si wanaagsan ayuu ku bilaabatay. Isbuucyo ka hor waxaa dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan iyo hareeraheeda ogeysiinay inuu imaan doono dhakhtar ku takhasusay neerfaha iyo dhimirka. Dhakhtarkii maanta ayuu shaqadiisi toos uu isbitaalka ugu bilaabay. Markaan aragnay baahiyo badan ee loo qabo ee xanuunada neerfaha iyo dhimirka ay dadka u safrayaan, inta awoodina ay guryaha isaga haystaan, waxaa go'aansanay annagoo ka duulayna baahida bulshada inaan caafimaad inaan ka haqabtirno, inaan u keeno dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaco neerfaha iyo dhimirka. Dhakhtarkii maanta ayuu si toos ugu howl bilaabay isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Xanuunada dhakhtarka uu daaweynaya waxaa kamid ah qalalka, leelmada, paralysis ama qofka uu dhinac dhaco, stroke-ga, dhammaan xanuunada ku dhaco dhimirka iyo waalida, madax xanuunka, dhammaan xanuunada ku dhaca neerfaha ayuu dhakhtarka daaweynaya. Wuxuu nala joogi doonaa insha Allah muddo isbuuc ah. Dhammaan waxa ugu bishaareynayna ama ugu ku wargelinaynaa dadka qaba baahiyaha xanuunada neerfaha iyo dhimirka inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas aan ugu keenay xaafadooda ama guryahooda. Dhakhtarka wuxuu baaqi kusii ahaan doonaa isbitaalka muddo isbuuc ah. Dhakhtarka wuxuu adeegsan doonaa kombiyuutarka maskaxda iyo xididada dhiigga, taasoo si fudud lagu ogaan karo qofka xanuunkiisa meesha uu badan yahay. Haddii xanuunka qofka la ogaadana, waxaa sahlanaanaysa qofka daawadiisii in si degdega loo helo. Dhakhtarka waa markii saddexaad uu isbitaalka imaanayo. Horey dad badan ayuu u daaweeyey oo hadda aada ugu fiicnaaday. Ilaahana ku mahadsan. Inta kale oo baahiyahaas qabto ee weli aan imaanin wax ugu baaqaynaa inay imaadaan ay ka faa'iidaystaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Isbitaalka takhasusiga Hilaal markasta wuxuu diyaar u yahay bulshada reer Beledweyne iyo reer Hiiraan dhammaan inuu ka haqabtiro baahiyahooda caafimaad. Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo xarunta isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Beledweyne. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne ayaa had iyo jeer waxa uu adeegaa bulshada reer Beledweyne, isagoo usoo kordhiyay adeegyo u aadi jireen wadanka dibaddiisa iyo magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay xaaladda amni xumo ee muddooyinkii ugu dambeysay kusoo badanaysay deegaanada maamulkaasi Puntland, si gaar ah gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta waxa uu ka badbaaday kolonyo ay lasoo ama kolonyo uu la socday gaari ama markaasi halkaasi aan ku celiyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo kolonyo uu la socday ayaa maanta waxaa haleelay qarax noociisu ahaa bambada dhulka lagu aaso, kaasi oo haleelay mid ka mid ah gaadiidka galbinaysa madaxweyne Deni, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweyne Deni ayaa kolkii ay gaareen meel aan ka fogeyn magaalada Boosaaso waxa uu sheegay.
In kala qobqobnaanta ka dhex jirta ciidamada maamulkaasi ay sababtay amni xumada ka jirta deegaanada maamulkaas, islamarkaana qaraxyada muddooyinkii ugu dambeeyay ay kusoo badanyihiin magaalada Boosaaso iyo sidoo kale aagga dhowba. Dhowaan ay sidoo kale ahayd markii magaalada Boosaaso qarax ka dhacay uu geystay khasaare kala duwan. Madaxweyne Deni ayaana sheegay inuu ka shaqeynayo sidii la isugu keeni lahaa tab iyo xeeladan loo xalin lahaa ciidamada BSF ta iyo sidoo kale ciidamada kale ee dowladda Puntland.
Waxaan laamaha amniga ka sugaynaa oo taliyihii booliiska iyo taliyayaashii kaleba halka joogaan warbixin waafi oo amni oo tafatiran oo caddaynaysa sababta qaraxaas, inkastoo qaraxyo badan ay dhaceen oo aanan inta badan dhibahaas ay jireen, laakiin kan wuxuu ka duwan yahay oo waxaa lagu beegsaday dad birmageyda ah ayaa ku geeriyooday. Wuxuu u baahan yahay tafaasiil dheeraad oo amni ah, insha Allah wakhtigeedana inaad la wadaagtaan dadweynaha iyo bulshada ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, tallaabada ku habboonna laga qaadi doono. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jira hoos u dhac dhinaca amniga ah oo runtii arrimihii magaalada Boosaaso ka dhacay ee xanuunka badnaa ay sababeen. Maxaa yeelay waxaa markii arrimahaas dhaceen hoos u dhacay howlgalladii ciidanka amniga ee wadajirka ahaa. Arrimahaas waxay ku tahay Puntland iyo magaalada Boosaasoba dhaawac. Waxaan rajaynayaa in gacmaha la isqabsado oo si deg dega looga kabto, maxaa yeelay ma aha waxaynu gorgortan ka geli karna amnigeenna iyo nolosheenna. Insha Allah dowlad haddaan nahay, waxaan anoo ku hadlaya magaca dowladda diyaar u nahay wax kasta oo amniga sugaya, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay wadaxaajood iyo hadday tahay amni in laga wada shaqeeyo.
Waxaa laga sii deerinayaa ama laga deerinayaa xaaladda dadka abaaruhu ay ku saameeyeen guud ahaan dalka oo idil. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaana maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray kulan looga arrinsanayo sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa cod dheer waxa uu ku baaqay in bulshada Soomaaliyeed xilligan ay tahay inay isgarab istaagaan si looga gudbo marxaladahan adag oo abaaraha dalka ka jira ay keeneen.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo, hortiinan aan u imaado in aan uga arrinsanno xaaladda abaarta ba'an ee dalkeenna ka jirta iyo sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna tabaalaysan. Mudanayaal iyo marwooyin, dalka waxaa ka jirta abaar aad u baahsan oo saamaysay dad iyo dunyaba. Malaayiin ka mid ah shacabkeenna ayaa wajahaya xaalad cunto iyo raashin yari ah oo aad u daran guud ahaan gobollada dalka kadib markii ay baaqdeen roobabkii la filayay. Dadka waxaa dhaafay oo abaartu dhammaysay xoolihii ay dhaqanayeen. Wax soo saarkii beeraha ayaa meeshii ka baxay, waxaana halkii ugu sarraysay gaartay biyo la'aanta. Gobollada dalka qaarkood waxaa laga soo wariyey xaalado dhimasho oo ka dhashay haraad iyo nafaqo darri ka dhalatay abaarta. Dadku waxay bilaabeen in ay ka hayaamaan, ay ka guuraan deegaanadoodii iyo tuulooyinkii ay ku noolaayeen oo ay ku soo jabaan magaalooyinka waaweyn, taas oo abuuri karta barakac baahsan iyo xaalad bini'aadanimo oo aad u ballaaran. Waxaa suurtagal ah in xaaladdu ka sii darto oo ay u xubsiibato macluul la mid ah.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Warka habeennimo ee idaacadda Hiiraanweyn ee aad maqlaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegno, waxaa markaasi markan u muuqanaya mid mirdhal ku dhow in markaasi ay wada kulmaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden iyo dhegeysa wadanka Ruushka Vladimir Putin. Arrimahaasi waxaa ka shaqeeyay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo markaasi qorsheynaya in laga baaqsado duulaanka uu Ruushku markaasi ku yahay Ukraine. Ruushka ayaa markaasi laga cabsi qabaa inuu weerar ku qaaday Ukraine, waxaana Ruushka boqolaal ka tirsan ciidamadiisa uu tubay xuduudda ula wadaaga Ukraine.
Dowladda wadanka Mareykanka iyo sidoo kale quwadaha kale reer Yurub oo ay ka mid tahay dowladda wadanka Ingiriiska ayaa horey waxay ku cambaareeyeen tallaabooyinka uu Ruushka uu qaadayo ee ah in markaasi duulan lagaga cabsi qabo inuu ka qaado Ukraine. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay rajo wanaagsan ay ka qabaan wadahadalada la qorsheynayo inay dhex maraan madaxweynaha Mareykanka iyo sidoo kale dhigiisa wadanka Ruushka dhowaan. Guud ahaan dhegeystayaal, caawa inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii habeenimo ee Hiiraanweyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha labaad Februaar 2022-ka. Warkan ciddii uu isago waxay dib kaga heli karaan baraheena bulshada ee hiiraanweyn.net amaba .com. Ood ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Warkan kiis xiga dibtana kaga kulmi doona mar kale, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaala.